Qabataa shaqo kale oo waa maxay? Qasadka iyo ujeeddada laga leeyahay cibaadada tan, ma Ilaahay dartii baa loola jeedaa mise wax kalaa ku jira meesha? Culimmadu waxay dhahaan haddii qofku uu cibaadada marka hore u niyeysto, ka soo qaad nin qaari ah oo cod qurux badan ayaa salaadii galay. Markuu salaada gelayay inuu waajib guto oo Ilaahay dartii qur-aankii akhriyo, salaad tukado, ummadda tujiyo buu rabay. Xoogaa waxaa ku soo xirtay dad uu qiimaynayo. Alla ilaa caawa codkaaga maanta bal sii qurxi buu yiri. Culimmadu waxay dhahaan haddii ay iska hor timaado niyad saalixa oo sax ah, kabacdina niyad xun oo istustusa ay ka daba timaado, waxaa la eegayaa maxaa horreeyey. Hadday niyadda saalixa horreysay, inta siyaadada baa ka buraysa. Laakiin haddii camalku aasaasiisku markii horeba ujeeddadu istustus ahayd oo aysan Ilaahay darti ahayn, sideedaba wax ansaxaya ma jiraan.